Gudoomiyaha jaamacadda Burco Dr Ciise Nuur Liibaan oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan maamulka jaamacadda Burco ayaa tacsi tiraanyala u diray guud ahaanba qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Gudoomiyaha jaamacadda Burco Dr Ciise Nuur Liibaan isagoo tacsi tiraanyala u diraya guud ahaanba shacbiga reer Somaliland geeridaasi naxdinta leh ku timi madaxweynihii hore Somaliland, isagoo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda Burco iyo bahda jaamacadda Burco, waxaanu jecelnahay inaanu halkan ka gudbinno, annagoo ku hadlaynaa magaca jaamacadda iyo guud ahaan ardayda jaamacadda, inaanu tacsi u gudbinno qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu Ilaahay uga rajayneynaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo, makfiro iyo naxariis in Ilaahay siiyo. Waxaanu halkan kale oon ka maaragtay tacsi gaara u gudbinaynaa qoyskii uu ka baxay, caruurtiisii iyo ooridiisii iyo dhammaan ehelkii ku xeernaa. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Wuxuu ahaa madaxweyne u soo halgamay dalkiisa, wuxuu ahaa nin magac ku leh dalka. Wuu mudan yahay in maaragtay dadku ay maaragtay u duceeyaan oo ay Ilaahay uga baryaan inuu makfiro iyo dembi dhaaf uu siiyo. Mar labaad anigoo ku celinaya, jaamacadda Burco iyo dhammaan howlwadeennadeedu waxay doonayaan inaanu u gudbino tacsi tiiraanyo leh qoyskii, qaraabadii iyo Somaliland dhammaanteed.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.